Waa tuma gabadha la yidhaahdo Warda? Raggaa doonaya inaan dhaho Warda ma rabtaa, dhagahaaga isii. Gabadha doonaysa inay Warda noqotayna dhagahaaga isii. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Meel kasta ood adduunyada aad ka joogtaanba iga guddooma salaan aad iyo aad u qiimo badan iyo mahadcelin isla socota. Caawa ama galabta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xiwaar ama dood dhex martay anigoo ah Abu Talxa iyo gabadha la yidhaahdo Warda. Warda ood horay ninkeeda u soo ogaateen tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ayaa waxaan doonayaa inaan muqaabalo inaan maanta la yeesho gabadha la yidhaahdo Warda. Marka koobaad halkan waxaan ooga tahniyeynayaa tahniyad iyo boogaadin Warda. Baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Hanii'an laki wa hanii'an lakuma. Marka koobaad boogaadinta iyo tahniyaddaa naga guddooma, haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed naga guddooma. Awalan, marka koobaad soo dhowow Warda. Marka labaad, waa tuma gabadha la yidhaahdo Warda? Waanu garanay Warda magaceeda in Warda la yidhaahdo, bimacnaa waa ubax. Ubaxu waa caraf badan yahay, ubaxu waa idgoon yahay, ubaxu waa farxad badan yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad magacaagii aada noo soo gudbisay, weliba macnihiisii aada noo soo gudbisay. Gabadh walba waxay leedahay Warda ayaan ahay, gabadha la sheegaya waa aniga. Wiilashiina waa ay ku wareereen. Kadib bay Wardo lisaanu xaalihaa waxay ka dhigan tahay inay igu tidhi: Abutalxow, miyaadan kala furin kitaabka Qur'aanka ah? Miyaadan aqriyin Saxiixu Lbukhaari iyo saxiixaynka iyo sunanka? Miyaadan aqriyin? Mise jaahil baad ka tahay diinta Islaamka? Waxay tidhi waxaan ahay mas-uul. Hadalkii bay noo wadaa. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam miyaadan ka aqrin axaadiidta oo nabigu leeyahay: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha? Haweenaydu ayadu waa mas-uuliyad, siduu ninkuba mas-uul u yahay ayay ayadana mas-uul u tahay. Qiyaamana waa la weydiin, waqifuuhum inahum mas-uuluun. Dadka ayay ku jirtaa ee miyaadan arkin? Way ka sii socoto, waxay tidhi: ana daaciya, anu waxaan ahay gabadh daaciyada oo waxaan ka dhuxul qaataa hooyadeen Khadiija. Waxaan ahay gabadhii ugu horreysay ee qof dumar ah oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi qirtay. Waxay tidhi waxaan ahay gabadhii Nabi Muxamed dacwada ku kaalmaynaysay ee xakiimadda ahayd ee zamiluunii zamiluunii markii la yidhi iduuduuba, kadibna talada siisay. Gabadhaas ayaan ahay. Idan waa daaciya, ma aha daacido shaytaan, xamaalat alxatab ma ihi, ee daaciya ila Allah. Idan gabadhan Wardaa waa gabadh daaciyada diinta baratay, haddanana fidinaysa kitaabu rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi waxaan ahay taqiya naqiya taahira, gabadh cabsi badan oo taahira oo naqi ah ayaan ah oo nadiifa. Faasaalixaatu, gabadh saalixada baan ahay. Qaanitaatun, gabadh soom badan baan ahay bay leedahay. Gabadh saalixada oo wanaagsan oo haddana soom badan baan ahay. Faasaalixaatu qaanitaatun. Raggaa doonaya inaan dhaho Wardo ma rabtaa, dhagahaaga isii. Gabadha doonaysa inay Wardo noqotayna dhagahaaga isii. Faasaalixaatu Qaanitaatun, waxaan ahay gabadh wanaagsan oo saalixada oo soom badan oo khushuuc badan. Xaafidaad, gabadh waxaan ahay xubinkeeda taranka ilaalisa, xumaantana ka ilaalisa. Xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Tilmaanta Qur-aanka iyo axaadiidta ay gabadhaasi doonayso inaanu ka baranno waxaa ka mid ah, waxay tidhi: waxaan ahay ayiba, altayibaatu liltayibiin. Ma waxaad la yaaban tihiin inaan zawj u noqday ninkaa aad soo tilmaantay ee muxaadaradii hore kaga soo hadashay? Inaan zawj u noqday miyaad ila yaabtay? Ha ila yaabin. Ayibaad baan ahay. Waa ayib, ase waxaa u habboon ayiba. Altayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat, alkhabiihaatu lilkhabiihiin. Labada xunxun ayagaa isleh, labada akhlaaqda xunxun ayagaa isleh, ayibaadkuna ayagaa isleh. Altayibaatu liltayibiin, aniga ayib unbaan leehay bay leedahay. Maxaa yeele ayibaadka ayaan ka mid ahay. Waxay tidhi: saajidaan ahay, wejiga ayaan dhulka dhigaa, taarikad mi ihi, wejiga ayaan dhulka dhigaa. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryamoy, usjudii lirabbiki, usjudii lirabbiki, Rabbigaa u sujuud oo Rabbigaa u rukuuc, kuwa rukuucana macooda noqo. Kuwaa weeye kuwa aad qiyaamo lagula soo kulmin. Faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dalika alfadl min Allah. Idan Maryamo wejigay dhulka dhigtaa, taariku salaadad ma aha. Macquul ma aha inaad dhahdo wardaan ahay haddana taariku salaad baan ahay. Macquul ma aha. Hiya tusalli wa hiya tasuum wa hiya tuzaki wa taxuj, kullu intaasoo dhan. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Mutiica, mid hogaansan zawjkeeda ka dambaysaan ahay bay leedahay. Zawjkayga ma garab ordo, zawjkayga indhaha candhuufkagama tufo, zawjkaygu waa madaxweynahaygii, zawjkaygu waa sharaftaydii, zawjkaygu waa caruurtayda aabbahood, zawjkayga waa midkaan jirhkaygoo dhan siiyey, tusay waxuusan aabbahay arkin, walaalkayna arkin, abtigayna arkin. Qofkaan u baneeyey waan ateecayaa waana maqlayaa. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, shanteeda hadday gabadhu tukato, wa saamat shahrahaa, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidad farjaha, xubinkeeda tarankana xumaanta ay ka ilaaliso. Maxaa la raaciyey? Wa ataacat zawjaha. Ani halkaasaad iga helaysaa bay leedahay, booskaa iga raadi. Aqri Bukhaari bay leedahay gabadhu, Muslim aqri bay ileedahay, axaadiista aqri bay rabtaa inay dhahdo. Maxaa kugu dhacay ood ileedahay waa tuba Warda? Wa ataacat zawjaha, ninkaygaan ka dambeeyaa bay leedahay, ninkaygaan maqlaa waxaan macsi ahayn, asagaan ku ateecaa. Wa ataacat zawjaha, mutiica ayaan ahay bay leedahay. Saabira, waxay leedahay gabadh adkaysata oo sabar badan baan ahay. Nacam, oo xaggee sabarkaagu ku geeyey? Sabarkaygu wuxuu i gaadhsiiyey, akhri axaadiidta, wiilkaygii oo mayda inaan laba arrimood sameeyey: zawjkaygii inaan soo dhoweeyey, u muusooday oon u qoslay, cunto macaan u sameeyey, aniguna isu qurxiyey. Kadibna wiilkaygii oo meyd oo halkaa yaalla aan xidhiidh goboleed samaynay. Yaa awoodi kara arrinkaa? Anaa sameeyey bay leedahay Warda, anaa sameeyey leedahay. Sabarkaygu halkaasuu gaadhay. Qodobka labaad, xikmadaydu xaggey gaadhay? Waxaan ka fikiray wiilkan iima soo noqon haye e, waa intaasood caawa uur kala qaade e, ka faa'iidayso. Xikma iyo sabar anay igu dhan tahay bay leedahay. Halkaa iga raadiyo, buugta reer galbeedka kama helayside, buugta Nebi Maxamed ku noqo sala Allah alay wasalam, meeshaasaa aniga layga helaa bay leedahay. Waxaan ahay bay leedahay gabadh qanaaco badan oo imra'atu Saciid binu Caamir Aljumaxi, asagoo Filistiin oday ka ah Ayaa Cumar binu Khadaab yidhi, hala iisoo qoro fuqarada. Asagii baa lagu soo daray. Xoogaa lacaguu u soo dhiibayo, mar alla markii lacagta loo keenay ayuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba su-aalood baan weydiiyey, tidhi, ma madaxweynihii muslimiinta la dilay oo Cumara? Wax ka weyn baa caawa gurigeenna soo galay, buu yidhi. Maya, cafka wuxuu yidhi maya. Ma muslimiintii baa dagaal galoo lagaga adkaaday? Maya. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, wax ka weyn baa soo galay, adduunyaa gurigeenna soo gashay. Laba dhibaatayna leedahay, anigii adigana haddaan kala dhimanaynaa, aakhiradana way naga fasahaadinaysaa. Jidhkayga ragga ninka iqaba unbaa arki kara, ninka iqaba unbaa arki kara. Dadka maanta isku qaaqaawinaya social media, haddana doonaya dhahaya wardaan nahay, bal si fiican ha u dhegaysteen. Waxay leedahay, jirkayga waan qariya. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nabiyow, dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo muslimaadka waxaad ku dhahdaa jidhkiina qariya, cawradiina qarsada. Sidaa ku dhabaa nabiga lagu yidhi. Idan waxay leedahay, anigu jidhkayga waan qarsadaa, jidhkayga waan xijaabtaa oo waan is astura. Qalbigana waa tan hore oga soo sheekayno, waa naqiya nadiif ah wey, saalixa lilah, saalixa, caabida, saajida, waa inagii hore aan usoo sheegnay. Daakira, waxay leedahay carabkan Ilaahay ka xusaa, ma xanta dadka, hilibka dadka ma cunto, ma cuno. Waxay leedahay Ilaahay baan xusaa. Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat, ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina ila aakhirka aaya, wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajra cadiiman. Dadka loo dembi dhaafay saan ugu darmado ayaan carabkayga ilaaliyaa, xanta iyo cayda ayaan ka ilaaliyaa, ayay leedahay. Waxaan ahay badbaadiyaha gabadha badbaadisay Sulxul Xudaybiya, markuu nabigu yidhi sal ly slam timaha xiirta, dadkii cumrada loo diiday oo saxaabadu ay ka cagajiideen, gabadhii furaha furtay baan ahay, bay leedahay. Axaadiidta aqri, siirada aqri, yay mar walba igu waaninaysaa. Faqiiha baan ahay, gabadha cilmiga laga qaato hooyadeen Caaisha. Soo ummadan cilmigeeda oo dhan iyo hooyadeen Caaisha haddii lasbarbar dhigo, hooyadeen Caaisha ayaa cilmi badan, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Intaa waxay dheer, murabbiya waxaan ahay, midda barbaarisa. Adduunka nin meel gaadhay ma jiro anaa soo saaray, bay leedahay. Mujaahid kasta anaa soo saaray, oo caalim kasta anaa soo saaray, oo taajir kasta anaa soo saaray. Dadkan oo dhan baa igu abtirsada ee miyaadan ogeyn? Waxay ku soo gebagabaysay warkeeda 8 qodob. 4 qodob waxay leedahay, anigu haddaan Ruwaydo ahay kuma dhaqmo, waana iska ilaaliyaa. Gabarh kastoo isheeganaysana oo dariiqayga ku faanaysana ha iska ilaaliso. 4 ka midana waan sameeyaa, waxaana ku gaadhaa guul iyo gobannimo. Ninkaygana waa isku soo dhawaanaa, iskugu soo dhowaanaa. Bal aan dardaaranka Ruwaydo dhegaysanno. 8-daa qodob, 4 meela iyo 4 meela. Afarta ay leedahay waan iska ilaaliyaa, waxay leedahay anigu iltaag mi ihi. Maxay oola jeedaa iltaag mi ihi? Dariskayga ma fiiriyo. Waxa aniga Ilaahay i siiyey ee uu ii qoray ee uu ii qadaray baan alxamdu lilaahi dhahaa. Haddaba iltaag mi ihi. Qodobka labaad waxay tidhi sidoo kale anigu aftaag mi ihi. Maxay oola jeedaa aftaag mi ihi? Iskama carooda bay leedahay, bilaashna kuma ooyo, carab lulatana melihi, oo ma caytamo mana aflagaadoodo. Waana ceeb aada u weyn bay leedahay arrinkaa, aftaag mi ihi. Labaad haysaa. Qodobka saddexaad waxay tidhi anigu riime mi ihi. Maxay oola jeedaa riimo?
Alla dhabarka i kala go'an, alla ooftaa i xanuunaysa, xalay ma seexanin, indhaha iskuma qabanin, in yar baan seexday. Dumarka calaacalka badan anigu mi ihi bay leedahay, ee sheegashada badan, barta baryo badan iyo bugto badanba waa laisku nacaa. Waa tii ay Soomaali hore u tidhi: "Inamaa ashkuu bathii ila Allah." Arrinkayga Ilaahay baan u sheegtaa bay leedahay subxaana wa tacaala. Bini aadam waxba kagama rabo xalay inaana seexanin, inaan soo jeeday. Afartaa qodob, qodobka ugu dambeeya, anigu meerta mi ihi bay leedahay. Oo meertoy maxaad ahayd? Waa midda boorsada aan garabka ka dhigine, xaflad walba ama ha laga casuumo anya ama yaan laga casuumina way taaganta. Ilmahii, caruurtii iyo odaygu markay kala dareeraan way baxaysaa, dariskay soo kala tirinaysaa. Yaa wallaca, yay xalay odaygeedii isku iskhilaafeen oo isku kacsan yihiin, yaa lala guursaday oo masayrsan. Waa ilaalada xaafadda. Markuu ninku sii uu baxana way soo geliye, markuu soo galana way sii bixi. Anigu taa miihi bay leedahay. Wareegtadaasi afartaa midna miihi bay leedahay. Haddaan Ruwaydo ahay, ninkaygana saasuu heshiis ku nahay oo uu igu doortay bay leedahay. Afarta kalena waa afar aan anigu sameeyo bay leedahay oo qiimo badanoo horumar ku gaadhay. Afartaa maxay yihiin? Odaygayga ama xaajigayga ama xabiibkayga ama saaxiibkayga waxaan u ilaaliyaa ishiisaan u ilaaliyaa. Waan isu qurxiyaa oo gurigaan qurxiyaa, oo anigoo cibaadaysan buu ishiisu ku dhacdaa, anigoo Qur'aan aqrin bay ishiisu ku dhacdaa, anigoo sooman bay ishiisu ku dhacdaa, anigoo hadallo wan wanaagsan waalidkay la hadlaya oo baarinimo samaynaya, ilmahayga u ducaynaya. Wax alla wixii indhihiisu ay ku farxaan oo dhan ayaan sameeyaa bay leedahay inta aan awoodo. Waa qodob. Qodobka labaadoon ku guulaystay waxaa weeye sankiisaan ilaaliyaa. Wax alla wuxuu sankiisu dhibsanayo oo nadaafada, ama aniga nadaafadda jidhkayga ha noqoto ama nadaafadda guriga qaybihiisa kala duwan ha noqdee, sankiisa wuxuu dhibsanhayo ayaan ka ilaaliyaa bay leedahay, waana ku guulaystay. Midka saddexaad waxay tihi dhegihiisaan ilaaliyaa. Wax dhegihiisu ay dhibsanhayaan oo ama cay ah ama aflagaada ah ama caruurta ah ama habaar ah oo aan caruurta wax ka sheegayo ama asaga aan wax ka sheegayay, taana waan ka ilaaliyaa. Dhegihiisa waxaan wanaag ahayn ma maqashiye bay leedahay. Waan ku guulaystay bay leedahay Ruwaydo arrinkaas. Qodobka ugu dambeeya waxay tidhi calooshiisaan ilaaliyaa, maxaa yeelay waa riti aan raranno oo annaga noo maqan oo noo soo dhaamiya oo noo soo shaqeeya oo noo soo dhidida. Saa daraaddeed markuu guriga imaado waa nafaqaystaa bay leedahay. Nafaqadaa waan ku guulaystay laba dhinacba. Kow, anigana way i anfacday qolka nabadda. Labo, asagiina way anfacday oo nin xoog leh oo shaqaynhaya ayuu noqday. Nin tabar daranoo hiraanhirayo jaranjarta markuu soo koro ee asaga dhanba neef dhabaya kama dhigin bay leedahay. Ee nin cunto wanaagsan oo caafimaad laan siiyaa bay leedahay. Idan calooshiisana waan ka dadaalaa. Idan gebagabada iyo gunaanadku, Ruwaydo waxayna leedahay afartaa horena iska ilaali, afartan dambana samee, waad ku guulaysanaysaa. Warda, aad baad u mahadsan tahay muqaabalada aadna la yeelatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Risaaladaaduna waa waadix, Qur-aankay ku caddahay, sunnada nabigay ku caddahay sala Allahu calayhi wasalama. Caaqil kasta oo doonaya in uu nolol fiican gaadhana wadadaadaas waa u bogay. Mujrim iyo munaafiqna waxbaba ha weydiinin. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.